الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، فإنه من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، waxaan sharaf noo ah inaan maanta ka qayb qaadano ama ka soo qayb galno xafladdan oo wanaagsan, munaasabadan wanaagsan oo ku saabsan Qur'aanka Ilaahay, kalaamka Ilaahay ku saabsan, oo yani musaabaqa oo Qur'aanka, yani ardayda soo dhammaysay Qur'aanka oo xaflad lagu naamuusaayo. Haddii run ahaantii wiilkii Qur'aanka akhrinayay ugu horreeyey ayaa noo soo koobay xafladda Qur'aanka fadiiladiisa, waxaad u moodaa inuu kusoo talagalay, maxaa yeelay wuxuuna aayad waxay tilmaamaysa u akhriyey: qof Qur'aanka akhriya, salaadana tukada, Ilaahay wuxuu siina bixiya, wuxuu ninkaa asaga ee tijaaradiisa way guulaysatay. Ina aladiina yatluuna kitaab Allah wa aqaamuu asalaa wa anfaquu mima razaqnaahum siran wacalaaniya yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Uu Qur-aanka le akhriya: ina aladiina yatluuna kitaab Allah, kuwa Qur-aanka Ilaahay akhriya, kitaabka Ilaahay akhriya, wa aqaamuu salaa, salaadana ooga oo tukada, wa anfaquu mima razaqnaahum siran wacalaaniya, waxaa maaragtay Ilaahay uu siiyeyna oo ku bixiya maaragtay sir calaaniya labadaba, yarjuuna tijaaratan lan tabuur, waxay rajaynayaan tijaara aan khasaaraynin, lan tabuur. Ilaaha dhahay subxaanahu wa tacaala. Runtii kitaabka Ilaahay waa kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo lagu soo dejiyey oo loo soo dhiibay malaa'igta kan ugu sharaf badnaa, ugu khayr badnaa waa Jibriil calayhi salaatu wasalaam, oo haddana Jibriilna ugu soo dhiibay rususha kan ugu khayr badnaa waa Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka kalaamka Ilaahay, ina aladiina yatluuna kitaab Allah. Idan waxaa maanta aan u joogno xafladda oo Qur'aanka. Runtii nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay kuwa ugu falli badan yayi kuwa barta: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama. Kan idinku khayr badan waxa waaye kan Qur'aanka bara ama kan Qur'aanka barta bas. Khayrukum, yacni kan ugu khayr badan addoommada Ilaahay mu'miniinta ugu khayr badan, man tacallama man yani man callama alqur'aana, man tacallama alqur'aana wa callama, Qur'aanka ninkii bartay oona baray. Markaiyo haddii macallimiinta oo Qur'aanka oo maanta soo saaray ardayda u jeedno oo maaragtay 114-ta baray, yaa ka khayr badan? Marka ardayda baranaysa yaa ka khayr badan? Marka ardayda baranaysa yaa ka khayr badan? Marka waxaa meesha fadhiyo dhan waa dad khayr badan, waa kuwii wax la soo baray iyo kuwu baranaayey iyo kuwu ku kaalmaynaayo waalidiinta ah. Yacni waa wax aad u sharaf badan. Ina haadaa wax sharaf Qur'aanka Ilaahay, wa inahu ladikrun laka waliqawmika wasawfa tus'aluun. Yacni Qur'aanka waa sharaf Ilaahay na siiyey subxaana wa tacaala. Runtii gabadha had Qur-aanka yani oo jeedinaysay kelimada waxay ku jeedisay biluga alingiliisiya. Way fiican tahay, waa wax lagu farxo, laakiin aawi luga alcarabiya, luuqadii Qur-aanka ku soo degay?
وين هذه؟ وين لغة محمد ولغة عائشة ولغة حفصة وسودة وأبو بكر وعمر وعلي؟ وأين لغتهم؟ اللهم إذا كانت تأتي مرة أخرى ما عليش، لكن إذا اكتفيتم بفقط، Haddaad ku kaaftoomta luqa ingiliisiya, far baa idinku godan oo mulaaxadaad leedihiin. Laakiin hadday imaan doonto oo Carabiya kalimi lagu jeedin doono, waa markaas waa ka fakateen mulaaxadaadkii. Marka aniga kelimad ma dheeraynaayo, waxaan dirdaarta ay tahay sidii Doctor Ibraahim oo kale uma dheeraynaayo, oo waa nin had jaamacad ka soo baxay oo aad macluumaadkiisu cusub yihiin. Anaga jaamacad mar hore aan ka soo baxnay, waaba maaragtay yani macluumaadka waaba duqoobeene. Laakiin dardaartay waxay tahay, ninkii raba adduun Qur'aanka Ilaahay, aakhira ninkii raba Qur'aanka Ilaahay. Unugaadii inuu meel gaaro, gabadhaadii wiilkaadii inay meel gaaraan adduuni aakharo, Qur'aanka Ilaahay bar. Sharafta maanta Qur'aanka ay ku jirtaa idinkaa markhaati ka eh. Musaabaqaadka maanta la qabanaayo ayaa dhawood wiilkii ugu horreeya qaatay, wuxuu qaatay meega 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 milyan uu qaatay. Waa wiil yar uu ahaa, male Nigeria ma garanayo. Almuhim, marka ninkii raba adduun فعليه بالقرآن، ومن أراد الدنيا فعليه بالقرآن، ومن أراد الآخرة فعليه بالقرآن. Marka tan kale oo aan jarrabaynay waxay tahay, walaalayaal, unuga Qur'aanka Ilaahay la baray, haddaad doontid inaad markaas iskuul gelisid oo tacliinta maadiga gelisid, asaga ugu horay number one. Annagaa jarrabaynay, owlaadan dhannaan ku jarrabaynay, waana aragnay. Jaamacad hadday galaan, asagoo jaamacadda dhiganaayo, handasa dhiganaayo, tibi dhiganaayo ayuu tujinaya masaajidka Ilaahay oo taraawiix tujinaya. Muwaadis ma yaqaano, waa B E D lira ma yaqaano, waa A. Maxaa yeele, maxaa arrintaas keenay? Qur'aanka arabkiisa lagu jibiyey. Qur'aanka waa qaamuus. Unugii Qur'aanka Ilaahay arabkiisa u hormara, waa hor istaagaya malaha, waa hor istaagaya ma jirto. Laakiin Qur'aanka unuga markuu yar yahay, rawda markii la geeyo, A B C iyo waxaan la baro, weligii saas meesha ku wareeganaya. Marka ma haddaad rabtid unugaadii ama dhinacan maadada, maanta waa school integrated baa la sameeyey oo unuga Carabi Ingiriis isku baranaya. Carabina wuu mawaadin diin wuu akhrisanaya, mawaadi kalena wuu akhrisanaya. Markii uu dhammeeyo wuxuu dooranaya ama jaamica islaamiya ama jaamacad kale uu dooranaya, asagoo Qur'aankiisa oo mutqin ku ah, meesha tagana asaga lagu yaqaano. Marka ani dardaartay waxay tahay sidii Doctor Ibraahim marka uma dheeraynaaye ee marka aniga waan soo gaabinayaae, dardaartay ugu dambaysa waxay tahay owlaadayna Qur'aanka aan barno. Haddaad rabtid adduuni aakharo, unugaada inuu kuu noqdo dictor ama muhandis inuu kuu noqdo asagoo xaafid ah, maxaa ka wanaagsan nin xaafid Qur'aan ah oo tabiib ah oo maaragtay oo maaragtay yani oo muhandisa guryaha dhisaaya oo maaragtay yani wax kasta samaynaya, waana Qur'aanka xaafid. Marka dardaartay waxay tahay, aan ku celcelinayaa, caruurta maaragtay Qur'aanka hala baro. Waaba barteen, waa u jeedaa kuwa hadda ku socdaan, kuwii soo dhammeeyeen, maalin kastaan tagnaa musaabaqaadka. Marka insha Allahu tacaala ummaddan annaga aan ku nasab sheeganayno, Ilaahay ku karaameeyey oo milyuun maarata xufaad ay Carabta leeyihiin, taas iyada inaan lagu dhabeeyo. Ummad Qur'aanka Ilaahay ku manaystaa nahay, ummad Ilaahay khayr la soo doona ayaa nahay. Marka taas ha lagu socdo, ha la dadaalo. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.